Waxaanu halkan u joognaa anigoo ah maareey ku-xigeenka wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaynala jooga maareeyihii wakaaladda Berbera iyo isuduwihii wasaaradda biyaha ee gobolka Saaxil. Waxaa halkan ama anigoo matalaya wakaaladda biyaha Hargeysa aanu ku wareejinaynaa wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera riiggii wakaaladda Hargeysa iyo qalabkiisii iyo tiimkii ka shaqaynayey, oo runtii aanu rabno inuu u qodo ceelal, maadaama magaalada xaalada ka jirtay maalmihii u dambeysay oo biyaha magaalada hoosu dhac uu ku yimi, dadkuna cabasho weyn ay qabeen, xilliguna uu xagaa iyo xilli kulul uu yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amar nagu siiyey inaannu riigga ugu gurmanno wakaaladda biyaha ee Berbera si uu ceelal deg dega ugu qodo oo maxay ahayday dadka looga soo gaadho xaaladda xilliga kululaha kusoo beegantay. Sidoo kale wasaaradda biyuhuna iyaduna way iman doontaa haddii la yidhahdo, wasiirkuna wuu iman doonaa. Nuxurku waxa weeye injineeradii waxa ay la socdaa wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo iyaguna farsamo ahaan iyo aqoon ahaan uga qayb qaadan doona sidii xaalad.